Dagaalkii ugu cuslaa ayaa dhowr jiha ka socda. Maxaa ka cusub xaaladda gobolka Gedo? Xubno ka mid a dadkii dilay askartii ku sugnayd Ceelbaraf oo lasoo qabtay, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo faahfaahin ka bixiyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey howlgallada halkaasi ka socday, sida xaalku yahay. Shalay waxaa la soo xiray mas-uuliyiintii degmada Ceelbaraf iyo odayaal dhaqan. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garey, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga fuliyey qaybo ka mid a degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lasoo warinayo in lagu soo qabtay laba ka mid a xubnihii ka dambeeyey dilkii lix askari loogu geystay duleedka degmada Ceelbaraf. Faahfaahinada dheeraadka waxa ay ku waramayaan in howlgalladan ka socda aagga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu baadigoobayo xubno ka tirsan raggii dilka ka dambeeyey ee dila askartii ka tirsanaa dowladda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlgalladaasi ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa Hirshabeelle, islamarkaana natiijo wanaagsan laga gaaray, welina ay sii socdaan. Maxamuud Maxamed Nuur, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa xaqiijiyey in ciidamada ay ku guuleysteen soo qabashada laba ka mid a raggii dilka geystay, islamarkaana kuwo kale oo baxsada lagu raajoogo. Waxaan gacanta ku dhignay laba ka mid ah dadkii dilay askartii qaranka oo waa lagu weeraray goob ay isku aruursanayeen, waxaana ku daba jirnaa inta hartay, waan lasoo qaban doonaa, sharciga ayaana la horgeeni doonaa, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka, wuxuuna tilmaamay in ay degan tahay, balse la xiray guddoomiyihii Ceelbaraf iyo odayaashii deegaanka, islamarkaana loo haysto in ay ka gaabiyeen waajibaadkii loogu baahnaa kadib mashaqadii ka dhacday halkaasi. Waxaa kale oo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile uu ku baaqay in laga warsugo natiijada baarista socota iyo dadaalada ay wadaan iyagoo kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadaaladan way socdaan, dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle kama jiifan wax ka qabashada dhacdadii foosha xumeed. Dadka Soomaaliyeed iyo beesha askarta la dilay waxa ay u caddaynaynaa in falkaasi uu yahay mid aan ka wada xunnahay sida u dhacay, hase yeeshee dadka ha isdejiyaan, sharciga ayaa la horkeenayaa dembiilayaasha oo hadda qaar gacanta lagu hayo, ayuu mar kale yidhi guddoomiyuhu. Askarta la dilay waxa ay gaaraysaa toddoba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka fasax qaatay saldhiggii maleeshiyaadka hubaysan oo jidka u galay ayaa ciidankaasi waxay ku laayeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku sugan Ceelbaraf waxay warbaahinta u sheegeen maleeshiyaadka la qabtay askarta ahaa in indhaha laga xirxiray oo muuqaalo ay ka duubeen dadka deegaanka iyagoo weliba dilaya. Taasina waxay abuurtay caro weyn oo ka dhalatay oo baraha bulshada ayaa lagu baahiyey muuqaaladaasi, inkastoo dadka deegaanku ay muuqaaladaasi sheegeen inay ahaayeen kuwo kol hore la duubay. Dhanka kale, haddii aynu eegno arrimaha la xiriira awood aadan ogeyn ayuu leeyahay ayaa la yidhi heshiiskii Ankara ee ay gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya oo Erdogan ama Erdogan dhexdhexaad uu ka ahaa. La taliya amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa mas-uulka ugu dambeeyey ee ka hadlay heshiiska Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu qoraal uu ku sheegay in heshiisku uu caga adag ku taagan yahay, ayna adag tahay in la jebiyo. Heshiiskaas ma aha mid caadi ah, lamana mid ahan dhammaan heshiisyadii dowliga ahaa ee Soomaaliya la gashay dalalka dunida. Waxaaba lagu doodi karaa inuu yahay mid dalka ka badbaadiyey halistii ugu cusleed ee dhowaanahanba ama waayihii dambeba soo marta qarannimadeena Soomaaliya. Heshiiska keliya ma uusan quseynin isfahamkii ama isfahanadii la xiriiray Somaliland iyo Etoobiya, ee waxa uu ka hortegayaa isku day kasta oo Etoobiya ay ku damacdo in ay uga soo xadgudubto qeybo ka mid a dalkeena. Maalin ka hor heshiiskan, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa teleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuna cadaadiyey inuu Ankara aado saxiixa heshiiska ay Turkigu soo bandhigeen. Tani waxay ka dhigan tahay in heshiisku uu haysto damaanad qaadka dowlado awood u leh korjoogteynta fulintiisa. Waxay sidoo kale heshiiskan aada u soo dhoweeyey dalal badan oo ka mid a kuwa saaxiibada la ah Soomaaliya. Balse heshiiskan waxa uu waa yeelan karaa caqabadihiisa, waa kuwa loo maareyn karo ama loo malayn karo. Tusaale, Masaarida, Jabuuti iyo Eritrea oo shuruud la-aan isku barbartaagay Soomaaliya markii Etoobiya qamaamka ahayd ayay waxaa u arki karaan heshiiskan inuu halis ku yahay iyaga laftirkooda, inkastoo Madaxweyne Xasan uu ku howlan yahay qancinta dalalkaasi. Waxayse ku xiran tahay damaanad qaadka madaxda iyo diblomaasiyiinta Soomaalida ay siiyaan dalalka saaxiibada la ah.
Waxa iyana jira qurbo joog Soomaaliyeed oo saameyn xoogan ku leh baraha bulshada oo heshiiskan ku eegaya indho guracan, iyaga oo u dabacsan ama u dabcan ama fursad u arka ama u arkaba inuu yahay ismuujin liidata in lala heshiiyo Etoobiya oo madaxda dowladdeena ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha gudaha. Sida ay og tahay ama ayba aaminsan yihiin qurba joogta, waa awood aanan la dhayalsan karin marka ay timaado difaaca dalka ee fagaarayaasha caalamiga, waxaana loo baahan yahay in si dhow loola macaamilo, codadka meerka qabana lagula hadlo. Hadalkan dhowaan uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ah in arrimaha Etoobiya la xiriira ay u dhacayaan si daahfurnaan ah waa hadal dhiiragelina, muujinayana inay jirto baraarugsanaan culus oo xagga dareenka shacabka ah. Waxaase xusid mudan in si kastoo ay tahay arrimahan la hagaajiyo loona saxo waa si aysan mar kasta aysan u dhibaateen dad aanan la qancin karin oo noloshooda dhan ay ku tiirsan tahay dhaliil iyo dhaleeceyn ilaa iyaga ay ka helayaan waxay awoodaan. Heshiiskan waxa uu noqday kii ugu adkaa ee dowladda Soomaaliya imtixaan ku noqdo. Dhowr jeer oo hore ayaa laga hadlay, waxaase lasoo warinayaa inay adag tahay in mar kale la helo fursad noocan oo kale ah oo looga gudbo, maadaama xaalad adag ay ka taagan tahay dalkeenna oo ay isdiidan yihiin heshiisyada iyo isfahanada caalamiga ee dhinacyada. Dhanka kale, albaab kale ayaa ku furma dalka, sababtoo ah dowladda Burundi waxay ku dhawaaqday in ciidamadeeda gebi ahaanba ay isaga baxayso Soomaaliya, iyadoo si toos ah u raacaysa wadadii Etoobiya ay martay. Dowladda Burundi ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay in ay ka hartay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kadib markii ay ku qanci weysay tirada ciidamadeeda ee loo qoondeeyey inay Soomaaliya yimaadaan 2025, kuwa kalena ay baxaan. Dowladda Burundi waxay go-aankeeda ku wargelisay guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika oo hadda ay ku fadhiso dowladda Jabuuti. Sidoo kale Burundi ayaa dalbatay in howlgalka cusub loogu daro 2000 oo askari, halka Soomaaliya la sheegay inay u qoondeysay 1000 oo askari ama 1000 askari. Dowladda Burundi ayaa waxa ay hore u shaacisay in tiradaasi kooban ay khatar gelin karto ciidankeeda, maadaama aysan iska difaaci karin cadow badan haddii uu soo weeraro. Dhinaca kale, ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Etoobiya ay isku dayayso inay qanciso wadamada ciidanka usoo diraya Soomaaliya oo qeybta ka ah howlgalka AUSSOM, iyo sidoo kale inay qaadacaan howlgalka oo ay kasoo horjeestaan. Etoobiya ayaa dooneysa in ay culays amni saarto dowladda Soomaaliya si caalamka looga gado in Soomaaliya ku socoto wadadii Afghanistan, islamarkaana aan laga maarmin in ciidamada Etoobiya wadankan ay ka difaacaan Al-Shabaab. Qorshaha cusub ee Etoobiya weli ma guuleysan, balse dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay uga baaraan degtay shirqoolkaas, waxaana u diyaarsan tahay ama u diyaarsan ciidamo kale haddii ay wadanka ama wadamada la qorsheeyay ee ciidamadaasi ay ka yimaadaan ay isku dayaan inay la saftaan Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa Eritrea iyo Masar ku wargelisay inay heegan geliyaan ciidamo ka howlgala Soomaaliya haddii loo baahdo ciidan buuxin kara saldhigyada ay baneynayaan ciidamada Midowga Afrika. Dowladda qorshe uguma degsana Etoobiya iyo dhinacyada kale, sababtoo ah way kala hadashay. Wasiirkii arrimaha dibadda war ayuu sheegay, la taliyihii amniga madaxweynahana war ayuu sheegay. Wasiirka amniga waxau yidhi in Etoobiya lala heshiiyaa waa wax daafuran oo aanu qaris lahayn, isla markaana warkii ka soo baxay Qaramada Midoobay ee looga reebay Etoobiya howlgalka cusub waxay noqotay war weyn oo ay soo dhoweeyeen madax iyo majo Soomaali Maxmed oo dhan. Laakiin la taliyihii amniga, ninka u qaabilsanaa madaxweynaha, ninka Xuseen Macalin, ayaa bartiisa gaarka ah baraha bulshada markii Soomaalidu dabaaldegtay, la farxay, madaxweyne Xasanna culeys uu ka degay kadib, ayuu kusoo qoray in Etoobiya go-aankeeda ay Soomaaliya leedahay, taas oo mar kale niyadjab kale ku noqota shacabka Soomaaliyeed, calaamadna u yeeshay madaxweyne Xasan in Itoobiyaanku isaga uu rabo daneynayana inay sii joogaan Soomaaliya. Hadalkaas ayaa noqotay, laakiin kala hadalka labada xubnood waxa ay sharaf dil ku tahay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan, oo aan wax qorsho ah iyo sidoo kale wax arrimo la xiriira baarandeg aan ka lahayn qorshayaasha ama hadalka mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Arrimaha Etoobiya waa su-aasha ugu weyn ama wadnaqabadka ugu weyn ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa haysata. Haddii Etoobiya ay la heshiiso, waxaa maqan Masar, Eritrea iyo Jabuuti. Haddii saddexdan ay la heshiisana, Etoobiya ayaa maqan. Heshiiskii Turkigana waa lama huraan oo dowladda Soomaaliya cadaadis caalami ayaa lagu saaray inay Etoobiya la heshiiso. Arrimahaas oo isbiirsaday waxa ay fursad weyn u tahay Etoobiya iyo Al-Shabaab. Itoobiyana waxay rabtaa in Soomaaliya ay ka dhigto sida Afghanistan oo kale, dunidana ay ka iibiso in ciidamadeeda ay hayeen ammaanka Soomaaliya. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.